Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. In ka badan 1500 oo askari ayay diyaariyeen beelaha Harti Abgaal iyo sidoo kale Murursade oo ay ka kala dhasheen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, oo labadaba lagu weeraray laba xaafadood oo Muqdisho ku taala. Labadan beelood ayaa hadda ciidankani magaalada soo geliyey saakay, weliba si qarsoodiya. Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariifna hadda waxay u diyaar garoobayaan wejiga labaad ee dagaal dhammaystiran ee ka dhan ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda Muqdisho waa la iskugu soo galay, waana alowsahal. Ciidan tirabeela oo labadaasi beelood ka dhashay oo doonaya labadaasi nin ee kale ah Khayre iyo ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada soo galay. Xog aan helayna ayaana sheegaysa in hadda qaybo ka mida magaalada ay ku sugan yihiin, weliba iyagoo u diyaar garoobaya fayska labaad ee lagula dagaalamayo madaxweyne Xasan Sheekh. Khayre iyo Shariifka waxay leeyihiin haddii aan hadda si fudud uga soo baxnay Barmuuto iyo sidoo kale meesha la yidhaahdo Mirinaayo, hadda sheekadu waa isbedelaysaa, waxaana qaadan doonaa go'aan kale iyo laba kale oo aago cusub oo aan ka dagaalami doono. Haddaba labadaasi aag ee la saadaalinayo iyo ciidankan halka ay iminka ku sugan yihiin ayaan rabaa inaan warbixinta kugu soo koobo. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogto, soo dhow daawade, muuqaalkan lexar oo sii sheergaray, saaxiibadaada la wadaag. Beesha Murusade iyo beesha Harti Abgaalo labadaasi nin ay ka kala dhasheen hadda seeftooda ayay galka kala baxeen, waxayna leeyihiin labadaasi nin waa labadaasi nin, looma dhowaan karo, annaga ayaana difaacayna si ay kursiga uga qaataan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga. Aynu ku bilowno magaalada Muqdisho. Saakay xaaladeedu waa allow sahal. Xog aan helayna ayaa sheegaysa in ka badan ama ku dhowaad 2000 oo askari in magaalada ay soo galeen, waxayna kasoo kala jeedaan beesha Harti Abgaale uu ka dhashay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo tabasho xooggan ka qabta dowladda, iyo sidoo kale beesha Murusade ee uu ka dhashay Xasan Cali Khayre. Labada nin aagag ayay kala xirteen dhowaan, waa ka dagaalameen, ugu dambayntiina heshiis ayay ugula laabteen halkii ay markii hore deganaayeen ee jayga garoonka diyaaradaha ama xayndaabka halkaasi. Kadib mar kale madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga urinayaa ama laga dareemayaa inuusan raalli ka ahayn ama ay suurtagal tahayba inuu ka tanaasuli waayo doorashada uu rabo dalka inuu ka qabto ee qof iyo codka, mucaaradkana shuruud uu kaga dhigay in haddii ay meesha ka baxaan oo ogolaan doono doorashadaasi inuu madaxweynuhu qabto. Laakiin hadda madaxweynaha waxaa laga dhadhansan karayaa ficiladiisa marka la eego inuusan diyaar u ahayn, xitaana uusan ka tanaasulin weeraradii ka dhanka ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Sheekadu markay halkaasi gaartay, labadan beelood ayaa tashaday. In ka badan 1500 oo askari ayaa lagu diyaarinayaa xaafadda loo yaqaano Barmuuda oo ku taalo degmada Howlwadaag, meel aan sidaa kaga fogeyn xayndaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Sidoo kale xaafadda Mirinaayo dowladda ayaa la wareegtay, ciidanna laguma diyaarin karo. Laakiin Shariifka ayaa la sheegayaa inuu qorshaynayo inuu fariisin ka samaysto aag kale oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu doonayo inuu kasoo duqeeyo, weliba aan meel aan sidaa kaga fogeyn xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Sababta uu u dooranayo in xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya oo agteeda ama meel ka dhow uu gabaad ka dhigto, waxaa dabcan lagu qiyaasayaa inay tahay inuu doonayo in hurdada uu u diido madaxweyne Xasan Sheekh oo asigu Villa Soomaaliya doonayo inuu iskaga raaxaysto mucaaradka habeenada la weerarayo, si lamid a habeenkii lasoo dhaafay oo teleefoonkiisa uu dansaday, sidoo kalena qof uu ka qabanaya la waaye. Sida muuqata dhinacyadu waxay u muuqanayaan aag kale oo colaadeed in laysla aadayo. Sidoo kalena labadaasi beelood ayaa diyaargarow kama dambaysa samaynaya. Ciidanka magaalada waa la soo geliyey, qaybo ka mid a ayayna ku sugan yihiin. Waxaana xoggaan helaynay sheegaysaa in la qarinayo, ugu dambayntiina la rabo in la soo saaro markii ay bilaabato jugta oo dowladda iyo mucaaradku ay gacan hubaysan isku bilaabaan. Haddii labadan beelood ciidanka ay diyaariyaan, magaalada ay si buuxda usoo galaan, ayna ku saf noqdaan xubnaha mucaaradka, waxaa suurtagala dowladnimada Soomaaliya inay halis gasho, sida ay ka faalloonayaan dadka darsa arrimaha amniga iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda intaba. Mucaaradku markan waxay leeyihiin Xasan Sheekh shuruud ayuu nagu xiray, ballantiina waa uu noga baxay oo shuruudihii aan ku heshiinay qaar ka mid ah ayuu ka booday oo isla iminka waa aragnaa. Laakiin waxaan sugnaaba waa Xasan Sheekh oo gogosha ka istaaga kana dhiga adeyga doorashada dalkeenu dhulka soo dhigo oo uu ka laabto dastuurkii uu laalay, sidoo kalena uu joojiyo doorashada ka socota Koonfur Galbeed.
Intaas marka la isku daro, xubnaha mucaaradka waxay sheegayaan inay ka dagaalami doonaan, duulaanna ay ku qaadi doonaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh, haddii uu dhigi waayo talada dhulka ouna ka tanaasuli waayo waxyaabaha uu ku dhegan yahay. Xasan Sheekh hoosti waa howshiisa ayuu iska sii wataa, waxa uuna leeyahay loo joojin maayo doorashada qof iyo codka, ha ka soo qaybgala, axsaabtiina diiwaan geliya, haddii aysan ahayna idinka ayay idin taashaa oo fartii aad doontaan ayaad qori kartaa. Halkaas markii la kala gaaray, mucaaradku waxay bilaabeen abaabulka ciidamo, diyaargarow dhammaystiran iyo laba face oo cusub oo ay ku doonayaan inay ku soo celiyaan awooddoodii luntay ee iyagoo dowladda ka awood badan, welibana madaxweynaha cagihiisa dhulka ka siibay 24 saacadood ilaa 48 saacadood oo ay dagaalamayeen ay ka tanaasuleen. Laakiin mar kale waxay leeyihiin haddii aan awood kale la soo laabanno ciidanka ayaan kala jebin doonaa, haddii shalay weerarna lagu ahaana anaga ayaa weerar noqon doona. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shirkeena jaraa'id waxaan rabnaa inaan ugu hadlo arrimihii ugu dambeeyey, dhacdooyinkii ugu dambeeyey maalmahan ka dhacayay magaalada Muqdisho, oo ay ka mid ahaayeen weeraradii qaawanaa ee bahalnimada ahaa ee madaxweyne waqtigiisa dhammaaday uu ku soo qaaday guryo ay ka socdeen abaabullo mudaharaadyo nabadeed oo ku kala yaala degmada Howlwadaag iyo degmada Cabdicasiis. Labadaas guri ama goobahaas oo ay kala deganayeen madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ujeeddada loo tegayna ay ahayd mudaharaadkii loo madlanaa 4ta bisha Juun in maxaan ku rahday halkaas ay ku diyaar garoobaan, maadaama aan ka barannay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee shalay hannaanka dimuqraadiga ku yimid ee isu bedelay ama jilaya dictator iyo kalitalisnimo, aan ugu baranay inuu waddooyinka xiro, in dadka axsaabta iyo ururada siyaasadeed ay guryahaasi inta badan isugu yimaadaan, mudaharaadkooda nabadeedna ay goobaha ayaga ku soo bandhigaan. Nasiib darro, waxaana filanayn marnaba aan laga sugaynin qof lagu ogaa jeeste iyo qalin, ururada bulshada rayidka ka yimid, xoog ogaal ah, habdhaqanka siyaasadda Soomaaliya yaqaan, shalay halkaan ka qaylinayay oo afkiisa si adag ugu sheegayay inaan Soomaaliya xoog la isku muquunin karin, in guri ay joogaan kuna sugan yihiin odayaashii dhaqanka ee magaaladan iyo ra-iisul wasaare hore galabkii Arbacada inuu ku weeraro hubka noocyadiisa kala duwan ciidamadii loo carbiyey loona qalabeeyey inay cadowga la diriraan. Kama dambaysna wax aan dunida ka dhicin, odayaashii dhaqanka iyo ra-iisul wasaare hore drones la dhacay, marnaba aan la filayn weerarka noocaan lagu soo qaaday. Kadibna halkii annaga xisbiga Himilo Qaran abaabulkanaga uu ka socday oo ah xarun cusub oo xisbiga halkaas uu ka furtay, haddana ay nagu soo weerareen. Ilaahay nimcadii, maana filayn, ciidamadanada ilaalada ahaa ee geesiyaasha ahaa ayaa wiilashii lasoo qalday ee amarkii qaldan lasoo siiyey si dadnimo leh isaga caabiyey. Dagaalkii asiga ahaa wuxuu socday 2 maalmood. Halkaa waxaa ka dhacay khasaare ba'an oo runtii dad shicib ah iyo ciidamadii lasoo qaldayba gaaray iyo gaadiid dowlado saaxiibo ahaa markii hore, haddana si indhala'aana u taageeraya madaxweynuhu ay nagu deeqeen oo qaarkood goobaha laga jiiday galabtidan. Dagaalka asiga ahaa ee aan isku difaacaynay annagoo goobaheen aan ka dhaqaaqin, ayaguna ay dib u gurteen, dhibaatadaad aragteen iyo burburka gaadiidka aad aragteen ee dabaabaadkoodana uu gaaray, ayaa waxaa dhacday in wada hadal ay bilaabeen beesha caalamka, xabaddii ay ku joogsato, ciidamaduna la kala qaado, annaguna ay noo soo jeediyeen inaan fariisimaheennii ku noqonno oo ah xaruntan ama maxaan ku dhaha xarunta dhexe ee xisbiga hadda aan joogno oo degmada Wadajir iyo xarunta cusub Cabdicasiis inaan ku kala noqonno, oo ciidamada difaaca galay dagaalka dartiina ay ka soo baxaan. Waxaa nasiib darro aad u weyn ah marka in heshiiska annagoo ku soo baxnay shalay si doqonnimo leh, bahalnimo leh waddada noola galo, iyadoo ay ahayd shirqool la rabo in lagula qaarijiyo, magaaladana lagu geliyo ee dalkaba lagu burburiyo, taasoon aaminsannahay aragtida Xasan Sheekh Maxamuud keliya inaysan ahayn, dowlado dalkan inuu burburo rabo ay gadaal ka riixayeen.
Waxaa kale oo ayaan darro aad u weyn ah in galabta aad aragteen ninka isku sheegay sharciyad ku magacaaban sida sharci darrada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud u adeega ee Macalin Mahdi inuu guri ku yaal Cabdicasiis uu ku soo bandhigay hub oo uu leeyahay waxaan ka qaadanay madaxweynihii hore. Hubkaas oon ogsoonnahay meelaha uu ka keenay iyo sida lagu keenay, cid walba oo dhegaysanaysa warkaygana inay dib u raacdo xaqiijiso laga rabo. Xildhibaan Maxamed Cajiib gurigiisub laga soo qaaday, agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga Yuusuf Cali gurigiisub laga soo qaaday, guddoomiyihii hore ee Shabeellada Dhexe Axmed Faal gurigiisub laga soo qaaday, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda hub laga soo qaaday gurigiisa ama gurigeeda, xildhibaan hore saaxiibkay Saadaq gurigiisa hub laga soo qaaday, guddoomiye hore Saynab Xaabsiga gurigeeda hub laga soo qaaday, Cali Sheekh Maxamuud gurigiisa hub laga soo qaaday, Nuurto Sheekh hub gurigeeda laga soo qaaday, iyo hubkii booliska uu watay inta meel la iskugu keenay ayaa waxaa la yidhi waxaan ka soo qabnay Sheekh Shariif. Halkaan markaan ka tegaynay magaalada kaamarooyinha ku yaallo waxaan wadanay way duuban yihiin waana la helayaa. Shalay gale markaan soo galaynina hubkanaga sidiisa u soo qaadanay, qof iyo hal qorna kagamaana soo tegin. Marka bulshada Soomaaliyeed oo Macalin Mahdi iyo beentiisa baratay iyo borobagaankiisii, doraadna aad ogsoon tihiin 2 saacadood inuu qabtay, 48 saacadood kadib hub la soo aruuriyey oo waqti iyo juhdi la geliyey inuu maanta yidhaahdaa Sheekh Shariif aan ka qabsannay, runtii waa nasiib darro weyn, nasiib darro aad u weyn, waana maran habaabin ay rabaan inay ku yara daboolaan foolxumadii ku dhacday. Maxay tahay foolxumadaasi? Foolxumadaasi waxay ahayd waxay ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibo siin dhalaan u taageeraya bay u sheegi jireen in magaaladan amnigeeda ay 100% gacanta ku hayaan, cid ka hadli kartana aysan jirin, sharci darrada iyo muddo kororsiga ay damacsan yihiinna ay dhaqan gelin karaan. Waxaa caddaatay in ay been tahay ilaalo yar oo madax mudaharaad silmi samaynaysayna ay 3 maalin ku soo afjari waayeen oo wada hadallo beesha caalamka ay hogaaminayso xabaddiina lagu joojiyey, ciidamada lagu kala qaaday. Markaa meesha ka soo baxnay in guryo ehele iyo saaxiibo madaxweynaha la ah iyo ra'iisul wasaaraha la ah intay u dabamaryeeyaan, maxaan ku idhahdaa, hub ay meelo ka soo aruureen ay dhigaan sawirro ku galaanna, runtii ummaddana way ka dheragsan tahay, annaguna waa ognahay. Dadka ay ka soo qaadeenna waa intaasii in kaloo badan iyo hubkayga ay wateen. Ayadoo shalay heshiis hordhaca la gaaray, waxaana in maxaan ku dhaha laga heshiiyo khilaafaadka siyaasigan, laga heshiiyo ciidamadan la kala qaado, xabaddan la joojiya ay ahayd halkii laga sugaayey in la dhaqan geliyo la dhammaystirana heshiisyadaas bilowga ah, kalsoonina la abuuro, cid kastana ay ka garaawday inaan la ismaquunin karin. Halkii la sugaayey mar habeynta intaan in laga yimaado waa nasiib darrada weyn. Waxaan rabaa inaan fariin u diro ninka caloosha weyn leh ee xaaraanta ay ka buuxda calooshiisa, ee maxaan ku idhahdaa ummadda barakiciyey, ee daalimka ah, ee weji xumeeyey ciidamadii amniga ee sharfanaa, ee ka macaashay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Adigaa dambiile adaan lagu soo qaban doonaa Ilaah idinkiis, waan lagula xisaabtami doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna awoodda iyo amaradu hadda bixinaya 30 cisho soo socota Ilaah idinkii masii yeelan doono insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan farayaa inay u diyaargaroobaan badbaadinta dowladnimadooda iyo dadkooda. Mudaharaadkii hadda iyo xabadda nagu rid anaga difaacaan ahanay, difaacaan ahanay. Haddaan nala soo weero, nala soo aadana, difaac ma sii ahaan doono Ilahay idinkiis. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.